Wiilaa xiriir wada dheheen. Isku xaafadaan dheheen. Jakaarta oo wiilkaas qaab cajiiba isku baranay. Taleefankayga gabar ilmaadeerna intay gurigayga nimaaday ay ka wacatay. Gabadhii waa iska baxday. Kadib lamarka wuu igu soo celiyey. Markuu igu soo celiyey lamarka, waa ka qabtay, aan ma ku dhegeysanin. Bis adii qofkii muxuu dhahay igu warsatahay, qofkuu raadinaya markaas ma uusan sheegin maadaama walaashii ay ka wacatay. Wiilkii waa isbaranay. Jakaarta miga yeelaysaa, 5 saacadood aan wada sheekeysanayn, xitaa anagoo magacyadiina aan isweydiinin.
Yacni markii uu ku soo celiyey teleefonka?
Mar uu soo wacay, haa, gabadhii abaayo way wada hadla.
Adaa ka qabtay?
May, abaayo u yimaaday guriga, hal maalin ay nala joogtay. Wiilka taleefonkii kala hadashay. Abaayo habeenkii baxday, habeenkeedii kale uu soo wacay, inuu joogto u malaynayay. Anaa qabta marka taleefonka maadaama ayada ay maqantay. Wiilkii inuu gabar walaashii inuu raadinaya iskama uusan dhigin marka. Just wuu ila kaftamay ee gabadha codka macaansaan ah, wiilkii ka 5 saacadood.
5 hours marka.
Gebagabadana oo koolkaasaan kusoo jirin waxay ahayd inaan magacyadan isweydiino, kadibna aan u kala tagno koolkii.
Yacni 5 saacadood wada hadlayseen, kadib baa magacyadiin isku sheegteen?
Waaba kusoo qatinana magacyadan markaas inaan isweydiino. Sababtaa waa isu keen baxday.
Haye.
Waxaa dhacday muddo waan wada sheekeysanayn wiilka, maadaama aniga asigana guryaasheena dee ma kala dheereen adiga. Waxaa laga yaabaa 7 daqiiqa ilaa 6 daqiiqa inay isku jireen. Wiilkii xiriir jecela halkaas ka bilowday. Labada qof waxaa laga yaabaa dabca dooqaaga iyo inuu raaco, moogtahay, damacaaga. Marka hadaad xiriir lahayn, markaad xiriir laheenna, qof walba oo markaas ku soo galo aa waqti isla qaadato, waxaa u fududaanaa qalbigaada inuu hanto. Laakiin qofka markaad xiriir leedahay, qof walba hadduu kusoo galo xataa qofkaas ma u fududa qalbigaada inuu hanto, 'cause qalbigaada qof kale markaas already ku jira, mogtahay. Waxaa dhacday wiilkii waa isbananay, waa wada sheekeysanay, waa wada sheekeysaneen. 2 habeen anooga sheekeysanayno, habeen saddexaadkaa wada kulanay. Jakarta ma iga yeelaysaa, hal bil gudaheeda aad 18 mar kulan sameynay.
Okay, waa gartay. Maxaa laakiin jeceyl xad dhaaf ma isku qaadeen? Waaba ka shakiyey 5 hours ba hadda horta one day hal habeen aa ku wada hadasheen oo magacyadiina kadib aa isku sheegteen. Meesha xiriir adagaa ka bilowday la.
Haa, sababtoo ana qof furna ahay, asigana qof furfuran oo ah oo sheeko badan. Maadaama guryaashana isku dhawaayeen, wuu ii imaan jiray habeenkii oo kaleeto, galbihii oo kale wada sheekeysan jirnay. Xitaa marmar qaar waxaa dhacda, Jakaarta, intaan galab wada kulanno oo 2 saac ila soo maqnaada, haddana habeenkii haddana uu ii imaa, haddana aan wada
Wargeysii, haye.
Horta qof noocaas kuula dhaqan kula noocaas aa wada sheekeysanaysaana, qofka qalbigaada inuu hanto dee wax Zaa'id 100.
Way fududahay. Shukaansi xalaal ah waay.
Xalaal lama dhigi kara, xalaal lagu dhaama kara.
Haye.
Waxaa dhacday wiilkii inuu dee walaalahii waxay soo dhex galo bartaan, hooyadii ay barato, heer xataa hooyadii ay gaartay, Jakaarta, wiilkaas 2 habeen haddoos ii iman hooyadii inay i weydiiso.
Wallaahi waa sheeg qisadii ugu fiicnayd waay caawe. Hadii waay qisadan ku soco.
Hooyadii dhahays micnaha wiilka makuu imaaday, maxaa ku dhacay?
Haye.
Aan ku dhaho wuu iska mashquulsan yahay. Jakaarta horta xiriirkaas horta xiriir aad iyo aad, maxaa la dhahay, farxadiisa, jaceylkiisa wutuu ahaa. Xiriir man haddii la sameynayo horta, Jakaarta, waxaa ku jiro qeybna macaanay ka tahay, qeybna qaraaray ka tahay, qeybna dhanaanay ka tahay. Qaybta qaraar ka tahay waxaa waa markaa qofka isweysaan. Qaybta dhanaankan waa qaybta aa maseeraysid oo adig dhan aa kuulaanaysid oo 5 maalin 4 maalin aad soo wacenina. Qaybta dhadhanka iyo macaankana waa qaybta markaa farxadda iyo jawiga ku jirtaan.
Waa jaceylka saddex qayb, saddexda qayb u qaybsamo waaye. Caawa ay ku wax badan ayaa baranaya.
Aaminsanaya.
Waxaa dhahday midda koowaad?
Qaraar.
Qaraar waaye. Qaraarka waxaa waaye qofka marka Aynan isla hadlin xoogaha muddo.
Qofka aa isweysaan. Qofka markaad kale adoo isjecel markaa qofka isweysaan.
Waad Isweyseenba.
Ha, wax kaaga qaraar badan markaas ma jirto ilaa qofka jecleedaa weyse mugto. Midka dhanaanka waa midka maseerka, saddexda maalin, shanta maalin, isbuuc la kala aamusnaa.
Ah, qofkaas leedahay yani qof kale inaad ku aragtad oga shaki.
Ah, maseer maseer markaas waxaad jilaysid. Qaybta macaankan waa qaybta like oo dee romantic isku faraxsan tihiin oo dee
Isla joogtaan oo ballamaadka bilaabanayaan. Aad iyo aad.
Kulankii wax walbo. Horta ani zaaid aa u maseer badane. Gaas ahaan.
Almaas way maseer badan tahay.